Waxaan leeyahay, Sheekh Shariifow, madaxweynaad soo marta, mar kalena waa raadinaysaa, kursiga kuma fadhida adugu, ha lagaa nasto wadaadow. Haddaad wax soo kordhinayso, gurigaagii dhiiqaa taale dhaq oo orodoo nimankii Xawaadle, nimankii laayay orodkeen, nimankii seystay, nimankii laayay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel walbaa dunida ka joogta. Halkaa inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, xog xasaasi ah ayaan doonaya inaan halkan kugula wadaago. Daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo dhar dhigtay in uu Tolweyne dhexdooda isku baabi'iyo, marna Xawaadle u adeegsado. Mar waxa uu isku dilayaa Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroon, mar wuxuu isku dilayaa Daa'uud iyo Cabdalla Caroon, marna wuxuu isku dilayaa Agoonyare iyo Xawaadle. Halka ujeeddo ah ee uu leeyahayna waxa ay tahay, wuu og yahay waxaa la iskugu imaan doonaa wakhtigiisa markii uu dhammaado. Teendhadii aan aadno, doorasho qof iyo coda ma socote. Markii ay sheekada halkaasi maraysa, waxa uu rabaa in uu muddo kororsi samaysto, muddo kororsigaasna uu si dictatorship ah uu waddanka kusii maamulo. Waayo, haddii uusan Tolweyne sidaasi u mashquulinin, waxaa imaan doonto in Shariif ay intay midoobaan ay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay soo dhistaan. Haddii nin Abgaala oo isagu meeshuu Wacaysle ka yahay, kana Tolweyne ka yahay, ay Tolweynuhu intay is aruursadaan ay dhistaan Shariifkooda, horta Abgaal saasuu ku kala jabayo. Ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud xataa subaxnimaa laga gudbay, cid allaale cidda ugu tabareeraya xataa la tartanto ayaa ka gudbayso. Balse odayga waxa uu isticmaalay kaarta qaldan oo munaafaqadaysan, in reer tolkii oo jamac ahaan Abgaal ay isla yihiin uu inta dhex fadhiisto uu laflaf u kala faynto uu mid mid u kala saaro. Horta waa ku ayaan darra ninka. Waxa uu raadinayo iyo waxa uu halaynayana, waxa uu halaynayaa weyn. Markaad dhinac ka fiiriso, Shariif Sheekh Axmed waa nin u diyaarsan xag cilmi, haatan jaamacado badan kaga soo baxay Maraykanka, sidii xilkii kumeelgaarka ahay looga uu uga baxayba, nin wax soo bartay oo bisil wey. Waxaana uu rabaa doorashada 2026 ka dhacayso in uu soo galo. Hadde muxuu soo gelay haddii reer tolkii uu maalinba laba kala celiyo, maalinba laba uu kala celiyo, maalinba uu laba kala celiyo? Waad ogeedeen muddo 15 bilood inuu duur u fadhiyay si uu nabad u keeno. Nabadaasi si uu u keeno 15 bilood isaga inuu u fadhiyey duur, Soomaali Maxamed baa markhaati ka ahayd. Balse Xasan baa daba taaganoo geedkuu Shariif isku xiro uu nabad ka raadiyaba isaga ayaa sii daba furay. War waxaasi wax nin weyn laga fishaa ma aha, wax madaxweyne uu ku dhaqmo ma ahan. Raadadka aan aragnay waa raadad Xasan Sheekh ee ma aha raadad shaksi kale. Waayo, waxaa hadeertaan kuu muuqdo Agoonyare iyo Xawaadle maxay halkay iska soo galeen? Rag militariga ka tirsan in ay rag darees qaba ay ka maamushaan oo ka adeegtaan, waxa uun fari karo oo ka dambeyn karo nin dowladda ku jiro. Ninkaasina waa inuu awood uu isku halleyn karaayo uu haystaa. Haddaduuba ninkan taageero uu haysto, uu berri uu ka cabsanaynin niyahow amaa lagu soo xiraa amaa lagu dilaa amaa kan lagu yeelo, uusan ka baqaynin, tilaab kastuu qaadayaa. Haddii adigaba uu madaxweynaha daawadaha uu dhabarka kaa taabtuu ku yidhahdo hawshaas soo hagaaji, cidna kaama daba imaanaysee, cid kaa daba imaani male. Intii nimankii Xawaadle la dilay ilaa iyo hadda tallaabo la yaqaano oo muuqata ma aysan dhicin. Soomaali weynna way aragtaa, Xawaadlana way u joodaan, dadka waxgaradka ana way arkaan. Laakiin anigu maangaab shaqo kuma lihi. Waxbaan dabagal ku jirnaa, baaritaanaan wadnaa, cid baan daba ordaynaa, waa sax, waa maqalnaa, intaad ka maqashaana ka wada maqalnaa. Laakiin yaa tilaabo qaaday? Maa wiilal la laayay, raggii laayay baa intaasoo muddo a qaadan lahayd? Mise meesha dowlad kama jirta maa naloo sheego? Xasan dhiiqadan Ilaah baa baday, wuu ku jiraa. Waayo, haddii uu Tolweyne uu damcay inuu ka dhex adeegto, Tolweyne waa iska warqabaa. Ma ahan shanna tuur shanna daa ma aha, wuu iska warqabaa. Xogtanna hadda way soo baxeen, haddana way heshiiyeenoo way u tashteen. Xogtaasna waxaanba hadda kugula wadaagi rabaa abwaankii oo hadlay, bal ila daawo.
Xawaadlaan laynee caaba'ay waa ku yidhaha tolkaa lahaa ilaa howlgalaan wadnaa intay leeyihiin oo iska daba ordayaan Odawaa iyo ninka la yidhaahdo Shuuti. Qofna waxa ku samaynina, cidna ha taabanina, qofna ha la hadlinina. Gabdhaan arkaya xanaaqsan oo dadkii dhintay dee ka hadlayo Xawaadlaa. Walaalayaalow, xabad cidna ha ku ridinina. Dhiiqada ay ku jiraan Abgaal ha la qaybsanina, dhiiqada Harti Abgaal ha la qaybsanina, kuwa agoonyar gaaban ha la qaybsanina, Buraala Muuse ha la qaybsanina. Ka jooga bannaanka. Geeri waa dhacdaa, nimankaasuna waa dhinteen. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrinta Ceel Baraf iyo howlgalka ciidamada ka socda iyo yabaqa ka dabayeeraya iyo sideedaba meesha istaraatiijiyadeeda iyo waxeeda iyo dhibaatada ka jirta. Anigu waxaan ahay reer Jowher, reer Buula Ablikaan ahay, ciyaalkii Buula Ablika ku koraan ka mid ahay oo kacaanka ka hor joogay halkaas iyo kadibba. Waxaan aqaanaa shanta tuulo oo ay ka mid tahay nimanka la yidhaahdo Buraale Muuse, hada nimanka falkan geystay ay ka mid yihiin. Waxaa laga rabaa marka Harti Abgaal, khaasatan Agoonyar. Horta Harti Abgaalow, xilkan Soomaaliya laga hayay Cali Mahdi ka soo bilow, Cali Maxamed Geedi kukeen, Sheekh Shariif kukeen, adinkaa hay jiray oo madax ka ahaan jiray. Maanta waxaad moodaa Xasan kursigii inuu inkaga fadhin la'yahay, yaanan isku wada xaabin, Agoon Yar uga fadhi la'yahay, yaanan isku sii wada darin, Buraale Muuse uga fadhi la'yahay kursigii. Daarood Cali Duca Abgaal kuma degana Dooya Buur. Meesha ay ka baxday waa Ceeldheere Buraale, waa buurta guduudan oo Cali madaxweynihii isaga teedsan yihiin iyo nimanka la yidhaahdo Buraale Muuse. Abgaal iyo xaduuddoodu waa dheer tahay, budbuday madaxa la gashaa iyo magaciisigii halkaasi ka baxdaahoo oo Harti Abgaal iyo nimanka la yidhaha magaciisi. Waxaan rabaa dadka dilay haddaysan isu soo dhiibin yoon minal ayaan midkii maqnaada ama naagtii maqnaata, naagii xunka ayaa baangadaha maydka ku garaacaya oo Ilaahay ka furtay oo dhaqanka xun oo aan ahayn wax akhlaaq leh. Gabar iyadoo ahay mayd baangad ku jafaysa la duubaya, doofaarkii duubaya iyo ayagaba in lasoo qabto waayo, kulli la helo waayo. Waa qodob. Waxaan rabaa dowladdu howlgalay ku jirtaa. 11aad dadkan dembigan loo magaciiseeyey, 11kii afar waa la hayaa, toddobadii kalena waa lagu raad joogaa, waana lasoo qabanayaa. Nimanka Abgaal oo dhahaya, odayaal isku sheega ah oo Buraale Muuse oo dhahaya nuka dilaa naga dhexay jira, waana dilnaa xaaba ah. Dilka muxuu kaala dhexeeya askariga tuutaha lahaa adinka ku kala celinaya oo adiga kaa shaqeeya? Yaa ku yidhaha askariga qabiil ah? Ninka marka askariga loo qoro waxaa la yidhaahdaa waxaad qoorahaaga iyo qabiilkaaga kusoo duug laamiga dhexdiisa. Laamiga dhexdiisa uu ku duugaa qoorihiisa iyo qabiilkiisa. Waxa ula soo galaa isagoon qolana ahayn oo qabiilkiisu uu yahay Serge International Somalo. War waxaana wax dad yaqaan ma ahan, wax rabana ma ahan. Shaydaanna waa ku xiriiraa iyo kuwii kale oo shabaabka ahaayo. Gabadha iyagoo Beled Weyne haystaa, gabadhu Beled Weyne ku dhacday biyaha webiyaha inana mataqaan dabaalay saddex jeer markay laqday biyihii ayaa wiil dul taagnaa dharkii iska dhigay, kastuumo maahan intii kale asow dalq inta yidhiyo soo qabta gabadhiiyo duudka saarta, duudkaas la soo dabaasha iyadoo dhereegsan. Canug xumoo kaba ku ur badanoo ay u dhiibeen jeedal iyo qori aa yidhi, naagta ma qabtaa? War ma qabeen, waa badbaadinayna. Ma kula dhalata? Ila ma dhalan. Ma adaa dhalay? Ma dhalin. Ma habareertaa? Maya. Ma eedadaa? Maya. Soco, dembiyaad gasheen. Waxaa u badbaadiya haddii Ilaahay dilaa. War aniga Ilaahay anaa ugu ilhaamiyo soo qabtay, Ilaahay ma diline, anaa la ii dilay, waana soo badbaadiyey. Miyaan Ilaahay oran qofkii qof dila dadkii dhammaayoo dilay, qofkii qof badbaadsayaan dadkii dhammaa badbaadiyey? 30 kale baashay ku xakumeen. Sacno xumada iyo diin xumada iyo iimaan la'aanta 30 karbaash ayaa ninkii lagu dhuftay, gabadha ka saaray webiga ku dhacday. Kuwaasuna waa ku dhex jiraan, shayaadiin kalena waa ku dhex jirtaa, waxaasoo isbiirsadana meesha waa ku jiraan. Sideedana waxaaba aniga horta Ceelbaraf waa dhalin, Ceelbaraf dhallin waay, magaalo dhallina waay. Magaaladan fidna laga weymaayo. Waxaaba qabaaba gibigeedba hala raro, waxa degan meel kalena ha lagu biiriyo. Shaydaanaa lu kula jira Ceelbaraf. Ceelbaraf meel istaraatiiji oo godol ku taallaa oo fiican, laakiin dad xun baa u hormaray. Ceelbaraf ha laga rara meesha ay ku taallo, Califool dheer ha lagu biiriyo, halkaas loo raro, ayadaa hala dusho. Magaalo maahane, dad dhaqan xunaa degan. Intaas waxaan leeyahay Mudulood. Waxaan ku darayaa Muuse Suudi oo qayla dhaaminayaan maqlaay oo meel ka buuqbuuqaya. War iska daaya kursigaana. Xasan Shiikhow gacanta ugu jiraa gobernatoro, hadba nin Abgaalaha shaar loo gelinayaa oo lagu quudinaya, ma cid kalaa qaadatay. Haddii shalay Daa'uud haysteen oo hebelkaa Madaale waa mid daalo ahaaye, wejigu ka daalanaa, qalbigana waa ka daalanaa, caqligana waa ka daalanaa, nuuc walbana waa ka daalanaa. Aniga dheefta cunudeeda ma og, lakiin inta kale waa ka daalanaa. Wadaadkaas bilaashdaa madaala u tidhaahdeen. Mid kalaa la keenayaa oo galmaaxa oo ayaan ku qaadqaato, guri cad ka dhista. Hadba nin Abgaalaha shaarka loo gelinaya waa lagu noolaya. Annaga Hawiyaha idan leh oo idan fiirinayna, idan eedaynayna, habargii u horreyso, Murusade ku xigo oo Gungudhaba ku xigto, cid walba ku xigto. Aan leenahay awalba shaarkan shaar Abgaal loo tolayo ahaa. Abgaala isku qaadana madaxweynihii iyo gubernatorihii, ma xishoonaysaan? War madaxweynaha iyo gubernatoraha isku qaadanina. Madaxweyne qarankaa haysaan, gubernatoraha dhiiba. Waa madaxweyne kale waa diideen. Kii waxaad haysataa Hirshabeelle waa diideen, kii waxaad haysataan gaashaandhigga waa diideen. Haddana waxaad ka daba ordaysaa madaxweyne waxa uu noo qabta unuka, waxa idii qabta lama arka, soo ma? Haddaba annagoo wax noo qabtaye, waxaa la yidhi diinku ilmihiisa deembadu ku koriya. Annaga si fiican buu noo dayaa, waana dayaa, dheeftana adinkaa qaata, annagana diinkii baa nahay deemada lagu korinaye. U daaya waktigiisa ha qaatee. Meesha loogu talagalay in laga dhisay dekadii aeroboorkana ka qayb gala oo dhisa. Tuugadana waa laga nadiifinaa. Tuugadan reer Buraale Muuse oo kale maba usoo dhowaanaysaba waddankan baaba Hirshabeelle ay kuleeyihin. Meeshaas nimankaas nin ku xiran waa nin balaayo ku xiran. Xawaadlow, ilmaadeerayaalow, tolkeeyow, ilaa howlgalaan wadnaa intay leeyihiin oo iska daba ordayaan Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Shuuti. Qofna waxa ku samaynina, cidna ha taabanina, qofna ha la hadlinina. Gabdhaan arkaya xanaaqsan oo dadkii dhintay dee ka hadlayo waadlaa. Walaalayaalow, xabad cidna ha ku ridinina. Dhiiqada ay ku jiraan Abgaal ha la qaybsanina, dhiiqada Harti Abgaal ha la qaybsanina, kuwa agoonyar gaaban ha la qaybsanina, Buraale Muuse ha la qaybsanina. Ka jooga bannaanka. Geeri waa dhacdaa, nimankaasuna waa dhinteen, soo maahan? Waana naga dhinteen. Naxariis janna Allah siiyo, dadkoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ciidamadii Soomaaliyana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Askaraa daba taagane, agoonyar iyo askarta iyo muxuu ahaayey Xasan Sheikh isu daaya, faraha ka qaada. Waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, madaxweynaad soo marta, mar kalena waa raadinaysaa, kursiga kuma fadhida adugu. Ha lagaa nasto wadaadow, wadaadkaagan iyo in Cabdishakuurow ha la inka nasto, ha la nasto, bulshadu ha nasato. Wax aad kordhinaysaan oo qaylo iyo qashac ahayn lama arko. Labadiina waa iska daba cararayseen xilligii maxkamadihii, waana iska daba cararayseen xilligii balaayadii la isku daray oo Cabdullaahi Yuusuf iyo maxkamaddii lasu keenay. Wax aad soo kordhinaysaana lama arko. Haddaad wax soo kordhinayso, gurigaagii dhiiqa waa dhiiqaa taale, dhaq oo orodoo nimankii Xawaadle, nimankii laayay orodkeen, nimankii seestay, nimankii laayay Xawaadlaan laynee caaba'ay waa ku yidhaha tolkaa lahaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, abwaankaasi waad ila jeedaan. Abwaanku waxa uu arko waxaa weeye in badan buu aamusnaa. Waxaa la yeeri nin weyn iyo umuliso siday wax u arkaan wax uma sheegaan. Xaajadani waa xaajo taallo, dhibaatadaasina waa dhibaato taallo. Xawaadlana waxa loo geystay iyo sababta loogu geystay anigu waa idiin bayaamiyey. Allaahuma ballaqtu. Haddaanba idiin sheegay in kaartadani raggaasi lagu dilay aysan ahayn aana qabiile, ay ahayd in la isku mashquuliyo tolweyne dhexdiisa iyo bannaankiisaba, si marba cid uu ugu dheganaado ama asagu iskugu dhex dheganaado u mashquulsanaado, ayuu horta Xasan fidnadan oo dhan u kicinayay. Xogtan waa xog rasmi ah, sii gaarsiiya asxaabtiina oo inoo sii sheergareeya. Intaynu barnaamij kale ku kulmaynana waxaa idinkaga tegaya amaana Allah.